Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kamaldaariga. Adduunyadu waxay aada uga hadlaysaa shoogii ku dhacay Spain iyo koobka adduunka. Waxaanu eegi doonaa Masar oo iyanu habeenka ciyaaraysay iyo waxyaabaha laga yiri baan eegi doonaa. Yaban ma ilaabi kartaa tikadii cusbeed ay kusoo kordhiyeen koobka adduunka. Waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey kala iibsiga guud ahaan, waxyaabaha ugu weyn ee habeenka shidan baanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like iska dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaam maqaarkii baan eegi doonaa. Wax weeyaan habeen shoog kubadda cagta. Markay ciyaarta bilaabanaysay baa asxaabta waxay yidhahdeen, mataqaan aar kuwan cawada toddobaa la geynaa ya. Xataa galabtu mar baan idin dhahayay, inkastoo lacaguhu kubadda cagta labada dhinac ay ku kala fadhiyaan, suuqu ay kala badan yihiin, haddana banonis naclaabog waa. Haddana bal fiiri caawa maxaa dhacay. Xulkii Cape Verde ee ku fadhiyey qiimahoodoo dhan 54 milyan ayaa waxay baraajo la galeen xulkii ku fadhiyey 1 bilyan EBU oo Spain. Maqaarku saas sida aad malaynayn uma shaqeeyo. Ninkaan lacag war 54 milyan ku fadhiyaan maanta hal ciyaaryahan weyn kusoo qaadan kartid. Ciyaartooyga maanta 80 milyan jiraan iyo 100 milyan jiraan. 54 milyan xul ku fadhiya oo weliba qiimeynta adduunka ka jooga 64 ahna wadanka saddexaad ee ugu yar ever usoo baxa World Cup ayaa dhibicdii ugu horeysay abid ka qaatay koobka adduunka, iyagoo keliya kubaddu haystay 26%, 27 shudna lagu tuuray. Still Spain way awoodi waayeen inay ka badiyaan Cape Verde. Tababaraha wuu yaabay, ciyaartoy Spain indhahay taagtaageen. Haddaba waa nimanka dhan loo saadaalinaya World Cupka. Habeenku maradaa ka dhacday baloni calabuug waa ya balonigan. Markaa galabtii iska sheekaysanaysiin, xaafadiina joogtiin, la iskala dhaha waxaa rabtiin, war ma anagoo kuwaasna celin karaan, war anagoo kambalo wadano, anagoo kaa wadano, war waxaas ma jiro, ma jiro. Naclabuug waa maqaarkan Cape Verde cawada ka weyn aa loo gelinaya. De la Fuente, macalinka Spain, wuxuu yidhi, mataqaanaa yaa haddii kubaddu ay diidaysa kulahaa inay shabaqu gasho, maxaan samaynaa? Taas baa dhacday wuri caawa. Laakiin waa World Cup weli wuu dheer yahay, xasuusnaada aad buu u dheertahay wuu leeyahay runtii World Cupka. Marka ayagu hadda ka hor, macnaha hadda ayagu guuldaro kuma furanba. Hadda sanadkii hadda Messi World Cup ku qaadayay, guuldaro ku furtay Messi. Markaas waxaa la leeyahay, mataqaanaa, iyaga iyo Spain hadda ka hor markii World Cup ku qaadaysay guuldaray ku furteen. Marka taasna waa 2010-kii markay Spain qaadayeen, guuldaro ay ku furteen ciyaartooda opening game. Waxaa la marka looda yihiin labada wadan taariikhda in guuldaro ku furtaan, World Cupna ku guuleystaan weeyaan. Laakiin caawa tababar wuxuu marmarsi ka dhiganayaa hadda kubaddii shabaqa geli weysay yuu leeyahay runtii, maxaan gool keennaa? Arrintii Yamal ininku ka hadlay, shaxduu kusoo galay horta zeeray ahayd, toddobaatameeyo meelaha ayuu la soo orday Nico iyo Lamin, waxbana lagama qaban karin ciyaarta. Laminna markaad fiiriso dadka jirada lugaha ka gashaa, indhaha ay ka gashay, wejigaas dhan wuxuu u muuqdaa qof jiraan oo tacbaan ah oo adiga juucsan u muuqdaa. Ee wuxuu ninka lugaha kama hayaan miya? Ninka dhanba nin juucsan u muuqdaa. Markuu soo wax ka qaban waayey ninka qudhiisa, labada shog bodhiba keedkaa lagu soo bilaabay shogbodhiyaasha oo shogbodhi Yuroga hore iyagoo saas qaaday lay qaadeen geedka yaa. Marka wax weeyaan, marka De La Fuente wuxuu leeyahay muhiimadda waxay ahayd buu leeyahay mijiga ugu haynay, yacni xaaladooda caafimaad ayaan soo sara kicinayna wuri, macnaha yacni kuma soo degdegayna garoonka soo gelino hubaashi, laakiin hadda aad usoo ficnaanayaan buri. Marka ciyaartan lama ciyaarsiin karin iyaga. Isbe markaad fiirisoba opening gamekuba guul kuma furtaan marka laga reebo hal mar unba taariikhda shantii jeer World Cup ugu dambeeyey. 2010-kii kale guuldara ku furteen, wayna qaadeen koobka. La tacliishnimadan guuldara ku bilowdeen, waa qaadeen daf. 2004-tii 5-1 aa laga kici, Netherland ka kicisay. 2008-dii 3-3 Portugal ayay la galeen 18-dii. Sidoo kale 2022 7 ay kaga badiyeen Costa Rica. 2026-na Cape Verde oo wadankaas yara ee yariiska ah ayaa habeenku nimankii bareejo geliyay. Marka caawa iyagoo wejiga qarqarsanayo ay garoonka ka carareen ciyaartooyga ka. Laakiin waxaa caawa hero ahaa goolhayihii Cape Verde. Toddoba jeer ayuu shabaqiisu caawa, toddoba save ayuu samaystay ama uu sameeyey 40 jirkan. Adduunyadu aad bay ula dhacsan tahay. Waa goolhayihii taariikhda ugu da'da weynaa ee World Cup isagoo 40 sano jira iyo ka badan shabaqiisa ilaashta ya. Marka tan iyo 66-diina waa goolhayihii labaad ee midaas sameynaya isagoo nin qaarow ah. Caawa aad buu u ilmeeyey markuu arkay dhalintii yaryareed Lamine Yamalow, Kambalow, Rodriyow, Kayow iyo kulli hadduu shabaqiisa ka ilaashtay. Hadda ninkan ujeedaan xitaa wuxuu ka ciyaaraa horyaalka heerka labaad ee Portugal buu ka ciyaaraa. Caawana toddoba save ayuu sameeyey, waa fuuriyey, ilintii baa ka daadatay 40 jirkan. Kadibna social media waa looga cimaamaday.
Markii ninkan social media caawa ciyaarta ay dhammaanaysay, waxaa ugu jirta bartiis Instagramka keliya 43,000. Waxaa la gaarsiiyey taageerayaal gaaraya 2 milyan. 2 milyan baa caawa ninkaas galay hal mar aa ninkii waxaa laga qaaday dad gaaraya 43,000. 2 milyan oo cabada jooga ya. Marka habeen isaga u qalbay. Marka adduunka maanta waa la istaageera, yani shock buu sameeyey ninka kan runtii habeenka. Taas waa taa. Marka alcamuum goodyada marka nan waa eegi doonaa, gaar ahaan ragga da'da weyn, Ronaldo, Modric, Neuer iyo goolhayaanba waa ragga 40 jirada ku ciyaaraya World Cupkan weeyaan. Cucurella ayaana maanta la arkay markii ugu horeysay isagoo Real Madrid ah inuu World Cup ku ciyaaraya Spain. Taasna waxay ka dhigtay Spain ugu yaraanba in Madrid hal ciyaartoy ay ku yeeshaan. Madrid markii waxaad marka qaar leedahay horta sax weeyaan, sida daacadda marka loo hadlo logic ma ahan in Madrid ay badbaadiso rikoorkeeda ah in hal ciyaaryahan Spain aysan World Cupka taariikhda ku lahayn. Horta waxa weeyaan taas marka sheeka xaafadeedka marka laga tago, laakiin sida saxda ah ma u baahnayd Real Madrid, aad ay ugu baahnayd. Marka dadka qaar kolba inay iska leeyihiin yaa ow ninkan waxaa loo soo qaaday Madrid si ay marada u ceshato, ilaa markii ugu horreey bay noqon lahayd Madrid ever taariikhda World Cup ka qayb galayso iyadoo hal ciyaaryahan Spain aan u ciyaarin World Cup. Laakiin iminku still xitaa meesha Barcelona baa ku badnaa caawa. Cubarsi, Gavi, Pedri, Ferran ragga kusoo bilowday ciyaarto. Waxaa ka yaabinaya goolaha Bilbao gool kusoo bilowday labada dhan, ninka dhan oo 3 sano ugu shabaq ilaasho badan kubadda cagta Ingiriiska, xataa shabaq ilaashadii Champions League ku guuleystay Raya waa fadhiyay bulug. Wari waxaan ka yaabay Spain Jini Janwa waraha ninkan Bilbao 90-kii abaar ay wadankan wataan, kii kale xataa Barca waa iska fadhiyay. Marka waxa weeyaan marka Madrid ugu yaraan hal ciyaaryahan uunbay hadda ku leedahay Spain. Waxaana kaa yaabinaya habeenka Oyarzabal oo ah ninkii jiidayay Spain ayay caawa ceeb ku dhacday. Maxaa yeelay Oyarzabal waxau noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay tan iyo 1966-dii ugu yaraan ciyaarta ciyaara 30 daqiiqa iyo ka badan World Cupka xataa kubad hal kubad taabo waayo. Ninka dhan ee wax laga sugay shaqshaq Ferran Torresna waa taqaanaa, Jini Jan waa isna micnaha waa kaa yaabinaya. Marka waxaad leedahay oh ninkan ilmo Morata miya, ilmo Raheem Sterling miya is leedahay gool khasaariskiisa. Mar waxaad leedahay oh wow waryaa kan gool fantastic buu dhalay leedahay, waa kuwaala Jini Jan saasaan ka wadaa. Micnaha ma habeenba si waa maalinba si wayaan runtii oo marka alcamuum ninkii caaw isna gool buu ku haystay. Kan baa marka meesha lagu baxsan jiray 1966 loo noqon lagu leeyahay ciyaaryahan ugu yaraan 30 daqiiqo intuu garoonka taagan iyo ka badan hal mar xataa kubadda aan taaban. 30 daqiiqa ninka ku dhamaatay dacwadeeda isagoo kubadda taaban runtii. Marka alcamuum taasu waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan saacada ugu dambeeyena marka shooga World Cup kaa socda. Saacada ugu dambeeyena Japan waa aragteen, Morocco waa aragteen, yaa Kudaqfo waa aragteen oo badisay. Hawsh waa socotaa. Aniga way yar yarkaan leen wataaba sanadka aniga World Cupka. Yaa labada oday waxaa iska qaadaan micnaha sanadkan iyaga midkood ha ku cimaamato. Yaa haddaan gambar la soo aado odayash waa soo diraa, goornaan soo dira aniga, laakiin kabootina kuwaan aniga dadkan kalaan dhibaa, Faransiis iyaan dhibaa anigano, Spain iyo kuwaasaan soo dhibaa iyo waxaan soo dhibaa iyo waxyaabaha nooc noocaas oo kale. Portugal iyo Argentina aan faraha ka qaaday aniga. Yaa idinkaa kuwaala moogtahay, ma idinka taabanayo sanadkan, ma idin soo dhexgeli karo. Korkaas idinka fiirsana aniga gambarkayga korkaas le idinka fiirinayaa. Reer Ronaldo waxa weeyaan sanadkan koob adduuno waa hayo inay qaataan ay rabaan ku cimaamataan. Reer Messi waxay leeyihiin hadduusan annagan haddaan anagu qaadayn isaga la ish aan dhahno ha arwar maxas macaan doonahay hi goormee waay. Marka labadooda groupka number one ugu soo baxaan oy wareegga 32-dana soo dhaafaan oy 16-ka soo dhaafaan, wareegga sideedda labadooda ayaa isku dhacaya. Marka taas waa taa. Marka wadamada yaryarka marka aan soo dhisoy ayaantan Japan xalay Jarmalka waa ka yeeli waay. Aniga waxaan iri may kuwan Jarmal ma ahne, kuwa kale Hollandeeska. Yaa waxaan iri goolkan waa ka bareejeen aniga habeenkii Brazil. Anigu waas jaaban u arkaa Brazil, anigu wax xulma ilaa aanba aniga ilmaha maanta jira aniga jaaban u arkaan kuri kuwaas aniga kuwaas baan kuwaas aan Morocco cilwayna aniga. Midda kale waxaa iga yaabinaya Spain, iga yaabin aniga Spain groupkiis waa laga buuxaade. Ninka cawada bareej ii galay waxaa ugu jirta ninka la yihahdo haddii Uruguay yaa ugu jirta de iyo Sacuudiya ugu jirta ninkii oo kuwaas yariiska oo la galay bareejo walaa waraa jiri doona de fardhis waa jira. Mararka shock World Cup ka dhaca groupka lagu baxa. Hadda wajar u jeedid labadii World Cup ugu dambeeyey groupka lagu baxay. Marka alcamuum wadamadan jaaba jaabada marka Brazil iyo meelaha ka soo saara anigu Messi Ronaldo baan faraha ka qaadaya. Alcamuum Japan Sacuudi maxay dhacay, maxay samay taqaanaa? Warto is dhihi jiray nin kubadda cagta ciyaartooyga banooniga ciyaaraya inta badan mararka qaar ma arkaan daqiiqadaha ciyaarta ka dhiman, 90 daqiiqo inta ka dhiman ma arkaan, maa loo soo sheegaan dhihi jiray. Fiiri baahash markay 80 soo gasho ciyaar waa dhammaan rabtaa.
90 markii la tago calanka waxaa la taagaya mugta inta dhiman, laakiin inta 80 iyo 90 udhexayso ciyaartoyga ma loo sheegi kara miyaa? War niman yahow, waqti waa dhammaan rabaaye, gool aan shaqshaqno. Jaban maxay ma taqaana adiga dadkan ya farsamo nimankaana dhalide ya Japan iyo China lemo hadda waxaan oo electroniga oo la soo saarayo adduunka jijibinayo, wax kasta soo saaraya, computerizerka ah, robotka ah. Fiiri Japan markii lagu hayay 2 gool iyo gool oy 90 gel rabto, tababaraha Japan soo booday, wuxuu sameeyey boorow soo qaatay, saddex uu ku qoray, asaa taagtay, saddexaa dhiman, saddexaa dhimanoy, saddexaa dhimanoy, ciyaartoygiisoo tusiyey. Hadda way shaqaysa qorshaha kaa. Isla markii Japan waxay dareemeen waqti inuu socdo, saacadii tagtay buu yiri macalinka. Isla markii way shaqaysay middaa Japan, daqiiqadii 89aad ciyaartana way bareejeeyeen. Ka warne intaasana bano fiirsanaynin, cid ku fikirta waa waayey inta la gaarin 90-ga oo boorka la taagi doono ka hor in mid kale hoos la iskaga dhibi yirahdo waryaada bahashi waa dhammaanaysa camal. 1-1 bay ciyaarta ka qaateen kab weyn. Weliba tababaraha oo Postecoglou hadda ka hor maamuli jiray Tottenham wuxuu yidhi, mataqaanaa, nimankan 100 sano qorshe ay diyaarsadeen. One day wuxuu yidhi, aamina, Japan World Cup ay ku guuleysan kartaa wuri, macnaha maalin wuu yiri macnaha. Midda kale, Japan markay la galeen bareejo Holland, maxay sii mataqaanaa, waxaa jira wadda caan ah oo dad jaamka adduunka ah, waddadaas Japan bay ku taallaa, Tokyo. Waddadaas waxa weeyaan maalin kasta waxaa gudba boqolaal kun oo qof. Gawaarida iyo dadka waxaa lagu kala celiyaa, yacni calaamadaha jidadka aa lagu kala celiyaa. Waxay samey mataqaanaa, markay bareejaha ciyaarta galeen Japan, taageerayaashoodu waxay sameeyeen wadada ugu caansan marka si guushooda ugu bareejahooda ugu dabaaldegaan. Waxay sameeyeen wadada caanka ah ee Shibuya Crossing ee ku taala Tokyo ayaa waxay sameeyeen, waxay ugu dabaaldegeen mataqaanaa 40 second. Mugtahay waxaa jirta color marka la daaro gawaarida istaagayaan, shacabka wadada mooday. Marka qaybta yar dadka ay isku maraan, isku gooshaan ayaa waxaa la siiyey mataqaanaa 40 ilbiriqsi. Qaybta inta dadka istaagsanaa iyo qaybta inta soo taagsanaa hal mar shab isdhahay, woo, waa la dabaaldegay. 40 ilbiriqsi gudaheed aa lagu dabaaldegay, aa dabaaldeg looga dhargay. Markii lasoo daarayay nalkii gawaarida inay socdaan, dadkuna ay ka baxaana, isla sekinkaa looga laabtay, iyadoo wadada jaam aynu gelin, buuq aynu gelin, sharcigii aan la jibin, dishbilin. Ka waree, yacni waa wadada 40 second bay haystaan dadka inay wadada isku dhaafaan, kadibna gawaarida soconaysa. Inta daqiiqad 40 ilbiriqsi iyagu ay haysteen ayaaba lagu dabaaldegay, isku soo xoobay, bareejaan galle. Isla second markay imaanaysana dharac wadadii yaa nadiif is leedahay. Filin filin wax iska dhacdaa, hal mara wadada nadiif laga dhigay, baabuur jaam ma laga dhigin, wadaa la xiray ma la dhihin, maanta buuq wadaa la joojiyey ma la dhihin, isla sekinkaa looga laabtay. Dadkeenahe aluukayaal waa intay wadadaas ka laabanayeen waqti Jabaan waa taqaana dadka horle ka laabanayay 40 ilbiriqsi. Aad inta laamiga markaad dhexda soo gaaraysa, intaad kulaabanaysa gaariga ku imaanaaba, joog ku siinaaba adiga. Laakiin dadkaas waa farfudeeda la qaba baasha wadadii jaabka lagu dabaaldegay runtii. Alcamuum, nimankaana waa nimanka sidoo kale dishbiliinka haysta. Waxay yidhahdeen Sacuud waa la weydiiyey, warnimo waxaa la yidhi World Cup walbaba waadna waalaysaan Jabanay, 2022, 2026, 2018, 14, qaybta garoonkin aad ka leedihiin ahlu nadaafad baa tihiin, wadooyinka waad nadiifinaysaan, qolka dharbatida waad nadiifinaysaan, ciyaartooga idinkuna taageerayaasha garoonka waad nadiifinaysaan. Waxay yidhahdeen waa dhaqan annaga waxaanan leenahay yaraantooda albaraadkan dhaqanay u leeyihiin. Hal gasac meesha masaarnaan miiska hore ka nadiifinayin, adina ku seexanaya caawada gasac yaalo iyo wixii BC warqadihii iyo joornaalkii iyo meelaha ku yaala, timirtii tuurtay, dhagaxii meesha ku yaala, maalin kadib le laga aruurnaa ama adoo yani guryo maya qaaday habeenka horta ugu jiifanay micnaha. Marka meeshaana wadaa waxaa la nadiifinaya garoon aan shaqi shuqul ugu lahayn nadiifiskiisa aan nadiifinayo micnaha. Marka taas waa taa. Caawa cayaar xiise badan baa socotay, Masar iyo waxaa socday Belgiumka. Waxaa dhacday gool inay ku horumareen Masaarida. Wow, wuxuu ahaa gool fantastic. Habeen waxay ahayd De Bruyne iyo Maxamed Salah iska hor imaanayeen, labadii ka kala tageen Klopp iyo yani labadii nin ay kusoo yani Premier League lagu soo jibahdeeyay berigii Klopp iyo berigii Pep Guardiola. Ninka la yiraahdo Ayman baa banaanka boom ka siiyey, waana goolkiisa ugu horeeyay ever uu World Cup ka dhalinay runtii. Xataa macalinka Egypt Hossam Hassan goolkaas aad uguma dabaaldegin, wuxuuna sameeyey dabaaldega calm ee Cristiano Ronaldo isdejiya. Yani wuxuu ogaa Belgiumka inuu balaayo yihiin oo ibtila ay yihiin. Kadibna waaba laga bareejeeyey Belgiumka, way bareejiyeen ciyaarta daqiiqadii 66aadoo inkastoo an gool ay Masaaridu iska dhaliyaan. Marka habeen weyn baa sidaa kusoo dhamaaday, ciyaartana waxay ku dhamaatay barbaro. Waa wadan kaloo Afrikaan ah oo aan caawa arkayno Inuu ismuujinayo kadib Morocco ku diqfo. Waana sugnaa sidoo kalena Senegal iyagoo ku dhowda oo nimanka saac ugu dambeeyey Maraykanka cashar u dhigay. Waxay yidhahdeen anagu wacdinaa la yidhi Maraykan hee war duufaantan waxaan aad sheegaysiin allihii uumay baan annagu aan caabudnaa. Wariya wuxuu yidhi macalinka Senegal, war adi macalin wariya adiga dowladda wayba digta. Markaas saas la dhahayo 2 saacadood ciyaartooyga Ingiriiska qolkaa lagu waxaa la yidhahdaa banaanka u bixina, duufaanaa socdo. Kadib macalinkii Senegal waxaa la arkay oo banaanka ku gaabsanayo oo salaadiisa tukanayo. Ay wariyaa yidhi, war adiga maxay tahay banaanka salaad kula aaday, duufaanaa socdo, wadanka waa la diiday banaanka loo baxo. Wuxuu yidhi kiyaa kale iga dhaaf buuri, aniga wax ka muhiimsan salaada ma jirto. Midda kale duufaanta aad sheegaysa rabbigii keenay yaan anigu caabudaa wuri, macnaha oon ka cabsanaya rabbigii duufaantaas keenay anuu ka cabsadaa wuri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi haddii ay maantana soo gasho final koobka adduunka inagoo joogno iyo salaad, weliba gaar ahaan salaada khudbo jimcadiina soo gasho, final koobka adduunkan ka tegaynaa wuri, salaada jimcaan aadaynaa xataa koobka haddii cid kale la siinayo. Midda kale wuxuu yidhi banooniga waa entertainment, laakiin ma aynaan ilowna wuri, macnaha annaga ciddaan caabudno oo rabbigeen ah buuri. Waa la yaaba adduunka ya. Marka waan aragnaa marka kolley Africa marka waxay ku jirtaa saacado aad u khatar badan bay ku jirtaa. Waa kaa dhinaca kale kala iibsigu 1 iyo 2 Maxamedow Lewandowski iyo Aamin Maraykanku uu qabtay Chicago Fire saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqay heshiiska oo Maraykanku la aadaya Messi. Ar Messi waa lagu soo galay horyaalkii ya Arsewa ada xataa Casemiro asaga xataa Casemiro uu qaadanaya. Manchester United 21 milyan lacag fiican baa uu ka qaadanaya Emeron, maadaama hadda AC Milan saacad ugu dambeeyay qarkay u saarnayd ninka inay qaataan wax walba la dhameeyay. Xataa Manchester ugu yaraan lacag 8 ilaa 9 milyan u badbaadayso. Garoon kale ku dhista kuwan meelaha aan kaga soo reebnay Milan ninkii qaatay, maadaama dhow badan uu qaadan lahaa, hadda maadaama koox uu helay wax yar buu ninkii macnaha uu qaadanayo Manchester, marka lacag ba u save garoobeysa. Taasna waa taa. Dhanka kale Nunes war baa sheegaya saacad ugu dambeeyay inuu dib ugu soo laabanayo kooxda Nunes, Darwin Núñez, Liverpool, laakiin warkaasu dad isaga ku dhow dhow waxay sheegeen inaan waxba ka jirin. Chelsea waxay leeyihiin sababtan u fasaxnay Cucurella wax kale ma aha, waa Jorrel Hato, ninkaas ayaa noo muhiimsan bay yidhahdeen, mashruucan u muhiimsan. Marka waxa weeyaan waxay u arkaan maanta iyo mustaqbalkii u arkaan, ma doonaya ninka kan inay lumiyaan. Marka taas waa taa. Midda kale saacad ugu dambeeyay Jurgen Klopp baa u muuqday inuu shaqada ka xayuubsanayo tababarihii todobada gool ku badiyey ee Nagelsmann. Markaas ayaa markii ciyaartu dhammaatay baa Klopp wuxuu yidhi oo weli adigaa shaqada Jarmalka haya. Ay waxay dad badan u fahmeen ereyga weli in uu Klopp u muuqdo inuu leeyahay ma adigii baa weli Jarmalka tababar u ah, yani u muuqdo inuu shaqadiisa ka rabo. Klopp marka ayaa raaligelin ka bixiyey hadal uu yiri marka tababaraha Julian Nagelsmann. Hal erey baa uu isticmaalay oo ahaa weli, still, ayaa dhalisay dood weyn. Dad badan ayaa u fahmay inuu ka hadlayo mustaqbalka shaqada Nagelsmann. Klopp ayaa sheegay hadalka inuu ahaa qalad afka uu ka soo dafay. Wuxuu yidhi nasiib wanaag Nagelsmann weli isagaa xulka dooranaya, yacni ciyaartoyga xulanaya. Ereyga weli ayaa sababa marka Jarmalka inay aad uga hadasho in ninka mustaqbalkiisa shaki weyn uu ku jiro. Ciyaarta kadib marka Klopp si toos ayuu TV-ga arrintaas raaligelin ugu bixiyey. Si uu raaligelin taqaanaa kulaha waxaan helay ereyga ugu dhibka badnaa saacad ugu dambeeyay, still afkeyga maxay u soo baxay kulaha, maxaa isugu sheegay kula ereyga kaa hadda waa kan tababariyad igu dirteen buri. Waxaan jeclaan lahaa inaan wejiga iska feero dhowr mar, raaligelin la iga tahay taagaya, macnaha waxay i qabatay weli inaan wejiga iska feero, ereygaas ma afkaa kaga soo baxsaday camal yaa ayuu leeyahay. Ku dhow yiri 59 sano jir, haddana weli waxaan ahay wir nacas haddaanba ereygaas iga soo fogay. Waa Klopp baa bururay macna intaas wuxuu ka wadaa raali noqo walaalo, waa iga soo fakatay ka wadaa. Marka war Klopp wuxuu caddeeyey in Englishman uu taageersan yahay, Nagelsmann middaa wuu ka aqbalay. Hollandna Sacuudi waxaa la dharkaas kasoo bedela, waana runo. Holland oranjigii oy ahayd waaba kasii dartay. Sacuudi ma tiq telefishin dadka daawanaya way kala fahmi waayeen nambarka ciyaartooyga xataa uu wato. Macnaa waxaa la warsaan wax macquul maana Hollanday xataa almino b iska soo geliya oranjahan zaa'idka ah khafiif ka soo dhigo yaa. Marka waa ka nabadgelya saaxiib.